Wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Thaaniya, alajwibatu, jawaabaha laga bixiyey can daliili alqowl athaalith, qowlka saddexaad, qowlka Ibn Cabdilbar ee ah cid kastoo cilmiga xambaaristiisa lagu yaqaan waa cadl. Kow waa dacfu asaaniidihi, xadiidka asaanidiisa in la daciifiyo. Culimo badan baa daciifisay, laakiin asheekh Alalbani xadiidka yuqawiih ya, lakiin sida saxdahi waxa weeye dacf alxadiid. Annahu arrinku waxa weeye calaa fardi thubuutihi, sugnaantiisa haddii lagaba soo qaadaba inuu sugan yahay oo fardan wa taqdiiran layahay waa sugan yahay, fa huwa khabarun, khabar weeye bimacna alamri, alkhabaru bimacna alamri isaguna waa buuxa, liqowlihi tacaala bilamid yahay walwaalidaatu yurdicna awlaadahun, gabdhaha ilmaha dhalay hooyooyinkaahi ilmahooda yurdicna way nuujiyaan baa layidhi. Macnuhu waxa weye ha nuujiyaan. Kana waxa weeye yaxmilu hada alcilma min kuli khalafin cuduuluh, macnaheedu waxa weye liyaxmil hada alcilma min kuli khalafin cuduuluh, yaxmil ha xambaaran, ha soo qaadan hada alcilma, cilmigan, cilmiga shareecada iyo cilmi xadiidka, min kuli khalafin cuduuluhu, cuduusha la amraya oo lagu boorinaya. Wayadulu calaa dalika waxaa kutusayaa wuruudu ixdaa riwaayaatihi, riwaayaadkiisa xadiidka riwaayaadka qaarkii inay kusoo arooreen bilafdi liyaxmil hada alcilma, ay ayuha alcuduulu, cuduulow, ixmiluu xambaara hada alcilma. Ba anahu arrinku waxaa weeye laa yasixu, asixi mayo, an yakuuna inuu hada khabaran calaa xaqiiqatihi liwujuudi man, cid joogideed, yaxmilu hada alcilma, cilmigan xambaarayo, wahuwa hayru cadli. Yani waxaa kaloo kutusaya xadiidka inuusan hado calaa fardi sixatihi inuusan calaa xaqiiqatihi ahayn, dee dadaan cuduul ahayn baa cilmigii migii xambaaray oo jarxigooda sugnaaday, bal qaar gaalabaa xambaaray cilmiga oo bartay, qaar fujaara, qaar faasiqiin ah oo fisqigooda sugan yahay baa xambaaray. Marka xadiidku ma kutusayo, macnihiisuna maaha qof kastoo cilmiga xambaara waa cadl. Qaala walihada, sidaa darteed qaala ibnu Cabdilbar xataa yatabayana, ilaa u cadaada jarxu, jarxigiisu cadaada. Qaala waid ictubira alxadiidu, xadiidka haddii loo tixgeliya khabaran calaa daahirihi, waaba khabarba laga soo qaado, fayumkinu waxaa suurtagala xamluhu in lagu xambaaro cala alghaalib, sida haalibka u ah, fii man yaxmilu hada alcilma, cilmigan xadiidka dadka qaadaya waxaa haalib u ah waa qalabkoodu waa hiqaat. Fii man yaxmilu hada alcilma likownihim ahaanshahooda madanatan, makaanu malayn, lilcadaalati, cadaalada loo malaynaya. Alajwibatu can adilati alqowl araabic, qowlka afraad oo laga jawaabo. Yujaabu waxaa looga jawaabaya can xadiidi Ibni Cabaasin bima yali min jihati isnaadihi biana alaimata, aimadu, qad rajaxuu, waxay raajaxeen irsaalahu inuu mursal yahay, walmursalu min aqsaami daciif. Ba wa min jihati alistidlaali bihi, daliishadii, calaa fardi hubuutihi, sugnaanshihiisa haddii la fardiyo, ixtimaala an yakuuna inuu yahay khabaru dalika alacraabiyi qad waqaca mid dhacay qurba islaami, usaa soo islaamaba, wa huwa fii dalika alwaqti daahirun, waa ka daahir, min kuli dembin, dembi kasta daahir buu ka ah, liana alislaama yajubu, waa burburiya, maa qablah, wixii ka horeeye waa burburinaya. Marka haddii la yidhahdo wuu sugan yahay xadiidkaas acraabigii bisha soo sheegay, waxaa lagu xambaaraya maxay? In ana alislaama yajuba maa qablahu, soo islaamay markaa. Waaya raqam 2, ajaaba alkhatiibu Albaqdaadi, wuxuu ka jawaabay can hada alqowl biictimaadi asaxaabati, saxaabadu inay cuskadeen fi lcamali bilakhbaari calaa daahiri alislaam, waa ka jawaabay. Faqala wuxuu yihi: hada hayru saxiix, walaa naclamu, ma ogin, ana asaxaabata, saxaabada, qabiluu inay aqbaleen khabara axadin, qof warkii, ilaa bacda ikhtibaari xaalihi, xaalkiisa markay hubsadaan mooye, waalcilmi inay ogaadaan bisadaadihi, toosnaanti, waistiqaamati madaahibihi, madaahibtiisu inay toosan yihiin, wa salaaxi taraa'iqihi, turuqdiisu inay sax yihiin. Wa haadihi sifatu jamiici aswaaji nabiyi sala allahu aleyh wasalam, xaasaska nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo dhan tilmaantooda saad ay ahayd.
Wagayrihina oo min aniswati dumar ka mid ah, allaati dumarkii raweyna canhu, ruwiina canhu laga wariyey ama raweyna ka wariyey canhu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qaala wakulu mutaxamilin mid soo xambaaray lilxadiidi xadiidka canhu sabiyan xaaluu yahay, uma rawaahu waa weriye kabiiran isagoo weyn, isaguna asalka waxaa u ah in maaragtay sifadiisu waxa weeye in la hubiye cadaaladiisa. Qaala wakuli cabdin addoon kasta qubila khabaruhu la aqbalay fi axkaami addiin, waa markay iska hubiyeen saxaabada ridwaan ullahi calayhim diintiisa iyo cadaaladiisa. Uma qaala wuxuu yidhi yadullu waxaa kutusaya calaa sixati ma dakarnaa waxaan soo sheegnay inuu sax yahay ana Cumara bna Alkhadaab radia allahu canhu radda waa radiyey khabara Faatimata binti Qays, marka masale isku qabteen, fii isqaati nafaqatiha nafaqadeeda ridideeda wa sugnaaha iyo deegaankii, lamaa طallaqaha markuu furay zawjaha halaathan maca duhuuri islaamiha islaamtinimada ee daahir yahay wa istiqaamati amriha arrinkeeduna uu toosan yahay. Maxay isku qabteen? Daahirka qur'aanku wuxuu sheegayaa haweeneydu haddii la furo guriga odaygeeda inuu ku cidda tirsanayso oo ay leedahay biilkiina asaga ku leedahay, sakankana gurigaasaysa ka baxayn ilaa ciddadu ay ka dhammaato. Markay ciddadu dhamaatay ka guuri. Waana shareecada islaamku saa wey. Maaha dhaqanka Soomaalida oo ah naag la furay fadhi uma yaal, daqiiqad marka lagu furaba alaabta aruursanaysa. Ya sax maataas waa sharci khilaaf. Bacdeeda iyo boorsada waxeeda guranaysa waana baxaysa. Waa lay furay, maxaan u joogaya haddii lay furay? Shareecadaa ku tiri ha bixin. Waa yahay, isaguna kama saari karo, iyadoona inay baxdo uma banaano. Lacala Allaha yuxdithu bacda dalika amran, waxaa dhici karaysa inuu Ilaahi subxana watacaala arrin soo cusboonaysiiyo. Daahirkaas buu ku dhegay Cumar radia allahu canhu. Faatima binti Qays waxay tiri waxaa laga soo reebayaa haweeneyda saddexdeeda dalqadood ugu furay, iyadoo taas fadhi uma yaal bay tiri, sakanna ma leh, waxaa la yidhahdaa nafaqana ma leh, intaa midna ma leh bay tiri iyadu. Oo xaggee ka keentay? Waxay tiri anigaa saas igu dhacday bay tiri, ninkaygii baa saddex dalqadood igu furay, nabigu calayhi salaatu wasalaam nafaqana iima waajibin, biil suknana iima waajibin, waa guriga Cabdullaahi ibni Umay, Cabdullaahi ibni Ummi Maktuum halkaa ku cidda tirsa buu yiri. Kadibna wayadii u imaanaysay oo inay Mucaawiye iyo Abujahmin iyo soo dooneen u sheegeysay. Marka Cumar kama yeelin warkaas, wuxuu yidhi kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala iyo sunnada nabigeena calayhi salaatu wasalaam uga tegi mayna war gabar oo aanan garanaynin ma ay xifdida mise way halmaanto. Kama u yeelin, ma soconaysa daahirkaas, warkaaga uga tegi mayno. Marka waxay tiri aniga beynii wa baynakum kitaab Allah, kitaabka Ilaahay baana wada deliishanay tiri. Aayaddu markay Alla ka soo hadlay suuratu Talaaq la yiri yaysa bixin nimankooduna yaysa saarin gabdhaha la furay, maxaa leeyahay? Lacala Allaha yuxdithu bacda dalika amran, waxaa dhici karaysa in Ilaahay arrin soo cusboonaysiiyo ah inay inta iswaafaqaan de isku noqdaan reerka dib u dhismo. Muxuu Alla soo cusboonaysanayaa bay haddii saddexda dalqadood dhammaatay? Cusboonayn baa hartay, saddex dalqa dhammaatay, gurigeeda ha aada bay tiri. Marka iyadoo laftirkeedu faqiihad bay ahayd. Marka wuxuu laakiin u daliishanayaa saxaabadu way iska qaadan jireen qofkii usoo warrama oo muslim ahaaba iska oran jireen, taasuu diidan yahay. Wuxuu kaa Cumar radiyaya gabadha dooda ka keenay, dooda hee ka keenay. Qaala uma qaala yadulu waxa kutusaya calaa sixati ma dakarnahu ana Cumara bna Alkhadaab radda waa radiya khabara Faatimata binti Qaysin fii isqaati nafaqatiha, nafaqadeeda inay la riday bay sheegtay, wa suknaaha iyo deegaankeedii, lama طallaqaha markuu furay zawjaha halaathan maca duhuuri islaamiha, iyadoo islaamkeedu daahir wa istiqaamati amriha arrinkeeduna toosan yahay. Wayujaabu waxaa looga jawaabaya lamar saddex can kowni takliifi, takliifta ahaanshihii yakhtasu mid ku khaasa bidawaahir alaxwaal. Waxay yidhahdeen takliifta waxay khaas ku tahay lanaa maa dahar, qofka maxaa nooga muuqda islaamtinimo iyo hoostiisa xifdigiisa iyo arrimihiisa hoose iyo anagu baari mayna bay dheh. Bidawaahir alaxwaali biana majhuula alcayni wa majhuula alxaali laa yumkinu suurtagal ma ah alxukmu calayhima in lagu xukumo bifisqin fi jaanib alcadaalati, cadaaladda marka la eego, walaa bitakfiilin inay khaflad ku sugan yihiin fi jaanibi dabdi xifdigooda, xaysu laa yadharu ma muuqanayo minhuma maa yuujibu dalik. Marka daahirka kumana yani daahirka kamaanan boodin. Markaan leenahay qofka majhuulka warkiisa lama qaadan kara, macnaheedu maaha inaan daahirkii ka boodnay. Hade daahirkiisi weli maanaan hubsan, ya daahirkiisuba cadaalad baa weli maanaan hubsan.
Daahirkiisu ma fisqi baana weli maana hubsan, daahirkiisu ma xifdi baa iyo dabdina weli maana hubsan, daahirkiisu ma qaflad baana weli maana hubsan. Laakina kulan min haadayn amrayni, mid kastoo labada arrimood ka mida, muxtamil wuxuu aqbalayaa fiihimaa, waa la ixtimaali karaa inuu xaafid daabida yahay iyo inuusan ahayn. Falaa yudfacu, lama reebi kara, hada alixtimaalu canhuma siwa tawhiiq sariix, tawhiiq sariixa in la hela mooye. Qaala wa ama alikhraaju, soo saarid liraawi fi saxiixayni, waya ma tacdiilin baa saxiixaynku hadday soo saareen, Bukhaari iyo Muslim baa raawigu soo saaray fi saxiixayn. Alimaam Albukhaari baa fi saxiixi uga wariyey, Muslim baa fi saxiixi uga wariyey. Xadiid aan Bukhaari iyo Muslim ku jirin hadduu wariyo raawigaasi ma iska qaadanay oon culimaduna tawhiiqin? Qaala wa ama alikhraaju, usoo saarid liraawi loogu soo saaray fi saxiixayni, fainahu ikhraajku yugsibuhu wuxuu kasabsiinayaa tawhiiqan, tawhiiqin dimniyan, dimni ah, tawhiiq dimni ah buu siinayaa fi lcadaalati, cadaaladda mutlaqan, yani cadaalad ahaan inuu caadil yahay bay ku tusaysaa. Ama xifdiga, wa ama fi dabdi fainahu yugsibuha aydan, dabdina wuu kasabsiinaya in kaana alikhraaju lahu, soo saaridu hadday ay tahay fi lusuul. Ayib, raawiga Bukhaari iyo Muslim ay usoo saaraan laba qaab bay isticmaalaan: imaa inay xadiidka asaga u ictimaadaan, xadiidkanba asagu ku dhisan yahay, isaga ka wariye, isagaa wariya, waxaa la yidhaha akhrajuu lahu fi lusuul. Wa imaa inay ku soo saaraan fi mutaabacaadka, usuusha asalka xadiidka raawi kalaa warinaya asaga, laakiin waa maxay? Fi shawaahidi mutaabacaadka, wataabacahu fulan bay oranaya. Marka waxay ictimaadayaan raawi kale ku waafaqan, hoos bay ka sheegen hebelna waa ku waafaqay, kaasay ictimaadeen. Ka dambana waa maxay? Waa fi lmutaabacaat. Kaa hore waa fi lusuul, kana waa maxay? Fi lmutaabacaat. Raawiga marka fi lusuul ay ugu soo saaraan, ha isagana waa maxay? Waa xaafid, xifdigiisa way sugayaan dimniyan, tasriix ma waa xukmi. Ama raawiga ay mutaabacaadka kusoo saareen, maya. Qaala fainahu yaktasibuhu kasbanaya ayضa noqoda in kaana alikhraaju lahu fi lusuuli, usuusha hadday ugu soo saareen, maca muraacaati wajhi likhraaji lahu, iyadoo laiska eegaya qaabkay ugu soo saareen. Wain kaana hadduu yahay alikhraaju lahu, soo saaridda usoo saareen, fi lmutaabacaati washawaahidi wanaxwiha, fabixasabi xaalihi baa la fiilinaya banaanka markuu usoo baxo. Oo waxaa ku jira ruwaad Bukhaari iyo Muslim, waxaa ku jira ruwaad ducafa ah iyo mukhtalitiin, laakiin maxmuul xadiidkoodu qabla alikhtilaad inay wariyeen. Ducafadana intaqow lahum, way soo xuleen xadiidtii qayrkood ay ku waafaqeena saxda ahayd, ilaa daciifku xadiista wariyo o dhan wada daciif maaha, mogta. Marka waxay soo xuleen intii saxiix ahayd ayay usoo xuleen. Qaala wathamata waxaa jirta mas'alataani, laba mas'alo oo masalada markaa arrinkaa aada ugu soo fiirsada saxiixeynka waxay usoo saaraan. Qaala wathamata halkaa waxaa jira masalataani, laba masalo, ikhtulifa laysku khilaafay fii xusuuli tawhiiqi bihimaa, ma tawhiiq baa? Laba masalo laysku khilaafay. Wahumaa: aluula, midda hore, idaa rawa alcadlu, rawi cadliya hadduu ka wariyo, can rajuli nin, samaahu magacaabo, hebel hebel uu yidhaahdo, fahal tuctabaru, ma la tixgelinaya, riwaayatu werinta canhu tacdiilan minhu lahu? Raawiga waxa weeye hadduu raawi hiqa oo daabidihi oo xaafidihi baa wuxuu ka wariyey raawi, xadathanii fulan ibnu fulanin buu yidhi, wax tawhiiqa ma raacin, ma tawhiiqin, laakiin wuu ka wariyey. Ka warinta uu ka warinayo tawhiiqin uu tawhiiqinaya ma tahay mise maaha? Aqwaal baa ku jirta. Waxaa ka mid a qowl waa tawhiiqin odhanaya, waxaa ka mid a qowlka jumhuurta u badan tahay tawhiiqin maaha odhanaya, waxaa ka mid a qowl kala qaadaya oo odhanaya raawigan ka wariyey raawiga imaamkaani ma imaam cid kasta ka wariya, kula man habad wadaba oo hiqaadka iyo dacafada ka wariya, mise waxa weeye man laa yarwi ilaa can hiqa, mise waa imaam hiqa maahana cid kale aan ka warin. Hadduu yahay imaam hiqa maahana cid kale aan ka warin, hiqa maahana cid kale aan ka warin haddii uu yahay, waa tawhiiqin. Hadduu cid kasta ka wariyana tawhiiqin maaha. Qowlka saxdaahi waxa weeye qowlka odhanaya laa tuctabaru tacdiilan. Qaala qowlu akthar alculamaai, culamada badankooda, min ahli alxadiidi wagayriha, ikhtalafa alculamaau fi dalika calaa aqwaalin asharuha ay ugu caansan tahay qowlu akthar alculamaai min ahli alxadiidi wagayrihim annahu laa tuctabaru, loo tixgelinayo, riwaayat alcadli tacdiilan minhu liman rawaa canhu. Watacliilu dalika, waxay ku cileeyeen, annahu yajuusu, waxaa bannaan, An yarwiya alcadlu, cadligu inuu ka wariya, can gayri cadlin, cinaan cadli ahayn, falaa tatadamanu, ma wadato, riwaayatuhu canhu tacdiilahu. Qowlka sawaabka. Qowlu bacdi ahli lxadiid, ahluxadiidka qaarkood, wa bacdi asxaabi shaaficiy, fuqahaa shaaficiya qaarkood ay qabaan annahu tuctabaru, waa loo tixgelin, riwaayat alcadli tacdiila minhu liman rawaa canhu. Watacliilu dalika, waxay ku cileeyeen ana riwaayata, werintu, tatadamanu tacdiila, tacdiil bay wadataa, min jihati ana alcadla, cadligu, low calima fii man rawaa canhu, cidduu ka wariyo haddii uu ku ogaan lahaa jarxan, ladakarahu, sheegi lahaa, lianlaa yakuuna, si uusan u noqon haashan, mid qishay, fi diini, diinta, oo dadka u qariyay cid daciif ah. Laazim maaha baa leeyahy, laazim maaha. Alqawl waayo dan kale uga warin karaa riwaayada raawigaas oo daciifa. Alqawl athalith: in kaana dalika, hadduu yahay alcadlu, qad culima, mid lagu yaqaan, anahu laa yarwi ila can hiqatin, fariwaayatuhu, werintiisu, tawhiiqun weeye liman rawaa canhu, wailaa falaa tuctabaru, loo tixgelin mayo, riwaayatahu tawhiiqa, tawhiiq loo tixgelin mayo. Qaala asakhaawiyu, oo caalim muxaqiqa ah fi cilmi alxadiid, alimaam asakhaawi waa muxaqiqun fi cilmi alxadiid, kitaabka Alfiyatu Alciraaqi ayuu sharax ku leeyahay, Fatxu Lmugiith la yidhaahdo, sharax aad u ballaaran oo mawsuuca cilmiye ah fi cilmi alxadiid marka la joogo, mawsuuca cilmiya ah wa tharwatun cilmiyatun ah. Qaala asakhaawiyu: hada huwa asaxiixu cinda alusuuliyiin. Isagu marka waa mutakhasis bicilmi alxadiid, waa saaxibu fan, fannigaas waa waxa weeye wuxuu ku yahay muctamad iyo muxaqiq buu ku yahay. Wuxuu yidhi marka: hada huwa asaxiixu, kana saxa cinda alusuuliyiin, oo hadduu yahay raawigu laa yarwi ila can hiqatin farawaa can rajulin tawhiiqun lahu wey. Usuuliyiin baa ku tegey kasayfi Alaamidiyi, Sayfudiin Alaamidi baa ku tegey, wabni Alxaajib oo usuuli ah maalikiya, wagayrihima, bal wadahaba ilayhi, waxaa ku tegey jamcu min almuxadithiin. Wailayhi, xaggii ayuu ahday maylu shaykhayn, labada sheekh, waa labadee? Bukhaariya Muslim. Wabni Khusaymata baa u iishay fii sixaaxihim, saxiixyadooda. Ibnu Khusaymana saxiix buu leeyahy, waalxaakimu fii mustadrakihi, saas uga heshay. Waaya, Fatxu Lmugiithka ayuu hadalkaas ku yaala. Qaala: waqad nuuqisha, waa lala niqaashay, alqowl athaani biamrayni, laba arrimood. Qowlkii oranayay waa tawhiiq. Humaa ixtimaalu kowni raawi, raawigu inuu yahay baa muxtamala, laa yaclamu, midaan garanay, cadaalata man rawaa canhu walaa jarxa. Ma dhici karta, ma jarxi baa mise waa cadli, ma uu garanayo. Ana riwaayata, ka warinta, tacriifun wey, waa tacriifin, tazuulu bihi jahaalat lcayn bishardihi, jahaalatu caynka buu kaga bixi karaa. Walcadaalatu inamaa tucrafu, waxaa lagu gartaa, bilkhibrati, khibrad, wariwaayati, warin, wariwaayatu, warintuna, laa tadulu cala alkhibrati, khibrad kuma tusto, kama qaalahu Abubakr Asayrafiyu. Cadaaladda ku dhex jir iyo khibrad iyo baa lagu gartaa. Walidalika, sidaa darteed, qaala alxaafidu Ibn Xajari: man curifa, ciddii laga garto, min xaalihi, xaalkii, anahu laa yarwi ila can hiqa, fainahu idaa rawaa can rajulin, nin hadduu ka wariyo, wusifa, lagu tilmaamay, bikownihi hiqatan, wusifa, waa lagu tilmaamaya, bikownihi hiqatan cindah, kamalikin washucba walqaطaan, Yaxya bni Saciid Alqaطaan, wabni Mahdiyin, Cabdiraxmaan ibn Mahdi, wa taa'ifati miman bacdahu. Ha agtiisa tawhiiq bay ka tahay. Wa qowluhu wusifa bikownihi hiqatan cinda laa yaqtadii, keensan mayo, tawhiiqa raawi ila cinda dalika alimaam almacruufi biintiqaa'i shuyuukh, shuyuukhda inuu xusho lagu yaqaan agtiisa unba hiqa ka noqonay. Haddii marka keyrki daciifiyo, jarxi iyo tacdiil ismucaarada bay noqonaya, marka tarjiix baa la aadi. Maalik oo kale baa raawi ka wariyey aanan aqoon waxa uu yahay, cinda Malikin waa hiqo, ya cinda gayrihina majhuulkiisu ahaanay. Waa yahay cidda aan arag riwaayadu inay ku filan tahay. Haddii la jarxiyo raawigaasina, jarxi iyo tacdiil iskhilaafay buu noqonaya. Qaala: wahadihi alqaacidatu, qaacidadana, haalabiyatun, waa sida qaalibkaa wey. Yustafaadu minha, waxaa laga faa'iideysanaya, fi tarjiixi jaanib tawhiiqi, tawhiiqa jaanibka in la rajaxo, fii xaqi raawi, raawiga, almukhtalafi fiihi, laisku khilaafay, jarxan wa tawhiiqa, jarxiba iyo tawhiiqiisa laisku qabtay jaanibka tawhiiqa marka in la rajaxo baa maaragtay laisla aadayo. Waayo, masalada labaad casharka dambaan gelina halkeeda isugu. Subxaanaka Allah.